Koonfur Afrika ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Johannesburg ee dalkaasi Koonfur Afrika, siduu nooga soo diray warkani Cabdiqaadir Axad Dhaqane.
Safiirka ay dowladda Soomaaliya u magacaawday dalkan Koonfur Afrika, Mudane Maxamed Cali Mire Nabadoon, oo soo gaaray magaalada Johannesburg ee dalkan Koonfur Afrika, ayaa waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey madaxda safaaradda Soomaaliya ee dalkan, oo ugu horeeya qunsulka koowaad ahna safiirka xogeenka safaaradda, Mudane Cali Maxamed Sheekh Cali Begadi. Safiirka magacaaban ayaa waxaa sidoo kale soo dhoweyn u sameeyey qaar ka mid ah odayaasha, waxgaradka, ganacsatada iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee dalkan Koonfur Afrika. Kulan horudhaca oo ay yeesheen madaxda safaaradda iyo jaaliyadda ayaa waxay sheegeen inay muhiim tahay in dowladda Soomaaliya soo magacaawdo safiir cusub si uu u xoojiyo xiriirka labada dal.
Si sharaf laan kugu soo dhaweynaynaa, waxaan ku leenahay soo dhowow.
Safiirkana waxaanu leenahay kuguma horaysa haddee horaad u aragtay dadkan iyo dalkan, hawadiisa, dhaqankiisa, horumarkiisa, aqoontiisa, waxbarashadiisa, wixii yaallo horumaraba waad aragtay. Marka halkii unbaad ka sii qaadaysaa insha Allah.
Waxaan leeyahay safiir soo dhowow, anoo ku hadlaaya magaca aqoon-yahanada South Africa.
Dowladda South Africa xoogaa sharciyada ee nagu adkaystay waxaasna kolley update kale waa lagu siinaa, amba safaaradda waxa jooga amba odayaasha waa ku siin doonaan. Marka waxaan ku sheega kusoo dhowow safiir.
Waxaan u malaynaya hadda kor waxaan ku soo dhaweynay adigoo kansala meeshaan ka ah, laakiin waxay muujinaysaa shaqada dawladdu sida ay tahay in maalinba qof mas-uuliyadda iyo xilka lagu soo dhoweeyo. Aadaan ugu faraxsannahay maanta adoo safiir inaan ku soo dhoweyno.
Safiirka cusub ayaa ugu mahadceliyey soo dhoweynta wanaagsan ee jaaliyadda iyo madaxda safaaradda, waxa uuna sidoo kale sheegay inuu dhowaan kulan guud la yeelan doono jaaliyadda Soomaalida.
Waxaan hadduu Ilaahay idmo rajaynayaa hawshii hadda socotay oo saaxiibbadii iga horreeyey ay soo wadeen inaan barteedii ka sii wadno annagoo isla isku duuban. Waxaan filayaa in arrimihii xiriirka labada dowladood, arrimaha communitiga jaaliyadda Soomaalida oo hadda ay ugu dambaysay qayladii ka soo yeeshtay sharciga qaxootiga ee siyaabo kala gedisan loo fasiray, inaan hay-adaha shuqulka ku leh dabagalno oon wax ka weydiinno, ayadoo qolo walba ay wixii in danteedaa ay fiirin doonto. Waxaan rajaynayaa in dadka laftigoodu ay ku baraarugsanaadaan in sharciga waddanka la ixtiraamo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu waddankaygana noo hagaajiyo kana nagu nabad yeelo.